My name is Shep Harris. I'm the mayor of Golden Valley. Welcome to the Brookview Community Center here in Golden Valley. We are thrilled to be back.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa caawa isugu yimid kulan weyn oo afura, kaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda laga soo doorto gobolka, uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, xildhibaano ka socda labada aqal ee gobolka, gudoomiyaasha magaalooyinka Minneapolis, New Brighton iyo Golden Valley, musharaxiin u ordaya gobolka iyo degmooyinka, iyo ganacsato caanka ah gobolkan. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha Rising Nomad iyo Afro American Development Association oo ay madax ka yihiin Maxamed Faarax iyo Xukun Dhabar. Waa kan Maxamed Faarax oo ka waramaya kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Maanta barnaamijka aan la sameeyey dhallinyarada aan la shaqeeyo, waxaan ugu talagalnay in aan la afurno not only shacabka Soomaaliyeed, dadka u dhaqdhaqaaqa xataa communitygeenna, but also dadka nala degan, elected officialska nala oo maxay tahay oo aan elect gareynay, oo maxay tahay xildhibaanyada oo state levelka noo jooga aan maanta casubnay, si Ramadaanka aan ugu sheegno inaan loogu talagalo Ramadaanka markii la afuraayo in lala afuro maxay tahay shacabka oo dhan, waayo meeshan waa gobolkan Minnesota, dad nooc walbaa degan. Marka waxaan rabnaa dadkaasito siday iskula shaqayn lahaayeen, sidaan kulligeen u wada horumari lahayn.
Xukun Dabaar waa musharax duqa magaalada Fargo ee gobolka North Dakota, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey xafladda iyo sida uu arko.
Inaan isu keenna ganacsatada magaalada, isu keenna maaragtay dadka la soo doortay, si governorka cawada u imaaday iyo qolada kaloo maaragtay mayorayaasha magaalada. Waxay ka dhigan tahay ina maaragtay ummaddeena iyo aan suusanna dadka maaragtay dowladda ku jira, sidii maaragtay access loo create gareyn lahaa, la isku baran lahaa. Si fiican u dhacdo waa arkaysay. Marka xafladayaal fara badan sidoo kale waa soo qaban doonaa.
Intaasi kadib Maxamed Faarax ayaa muuqbaaxyaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz.
Please help me welcome our governor and our next governor.
Thank you, my friend. Thank you. Thank you, Mohammed. Assalamu alaikum. Mayor, Mayor Harris, all of our mayors, Mayor Frey, good to see you. When someone says, "What's the mission statement of our
Tim Walz ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii meesha isugu yimid iyo qabanqaabiyaashii, isagoo xusay Maxamed Faarax iyo duqa magaalada Golden Valley, mudane Shep Harris, wuxuuna goobta ka sheegay in qorshihiisu yahay Minnesota inay noqoto meesha ugu wanaagsan Mareykanka ama adduunka oo ilmo lagu korsan karo, ha cunug kastana uu helo fursadaas. Tim ayaa sidoo kale uu mar uu ka hadlayay Soomaalida iyo dadka ku nool gobolka Minnesota waxa uu carabaabay inaysan jirin wax kala sooca, kaalin fiicanna kaga jiraan dadka Soomaaliyeed horumarka gobolka marka laga fiiriyo dhan kasta oo nolosha ka mid ah.
Part of who we are. It's such a good part of who we are in every aspect of our lives.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, ayaa bulshada Soomaaliyeed ku salaamay afka Soomaaliga, wuxuuna tusay inuu jaal la yahay dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota.
Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada of Minneapolis. My name is Jacob Frey. I'm the mayor of Minneapolis. It is a
Isagoo wejigiisa ay ka muuqatay farxad ayuu yidhi: "Waa ku faraxsanahay inaan caawa wada afurno."
great honor to be here with all of you tonight and celebrate of Iftar, Ramadan Mubarak, Ramadan Kareem.
Yusra Carab iyo Samankaab Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaannimo ee gobolka Minnesota ayaa bogaadiyey xafladan iyo Maxamed Faarax oo caawa tusay hogaamin wanaagsan.
Waxay ahayd event aad u fiican. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Maxamed Faarax iyo tiimkiisa. Ayakaa waxaan soo qaban qaabiyey. Dad badan oo ajnabi ah imaaday. Marka waan isla wada afurnay. Waxay ahayd habeen aad u qurux badan. Marka alxamdulilah, waxay tusaysaa maaragtay inay loo baahan yahay xaflaha noocan oo kale ahoo dadkeenan elected officialska ah iyo dadka aan la degannahay maaragtay ajnabiga ah ugu yeeran karno, oo dee ay nala afuri karaan, oo aan u bandhigi karno dhaqankeena iyo diinteenna, saan u build gareyno connections badan.
Magacayga waa Samakaab Xuseen. Waxaan u tartamayaa aqalka hoose ee Minnesota, degmada 65A. Waxaan maanta ka soo qayb galnay xaflad aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey oo dhallinyaro Soomaaliyeed soo abaabuleen. Xafladaasu ay tahay Ramadaankii afur iyo dadka si ay u kala warqaataan.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan, ayaa ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday xafladan, waxaana weydiiyey xafladan iyo fariinta ay dirayso, wuxuuna ku jawaabay.
Farxad bay noo tahay caawa inaan isugu nimaano iftaar oo aad iyo aad u qurux badan oo ay ka soo qayb galeen community leaderska iyo elected officialska iyo governorka, mayorka, Aad baan waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Faarax oo arrintan isku keenay. Farxad waaye maanta City Golden Valley City haddaan nimid oo all the elected officialska, all the community leaderska isku yimaadeen. Waa arrin lagu farxo, waxayna tusaysaa mataqaanaa communitygadaa Soomaalina meel wanaagsan inaan ka taagannahay.
Dadkii ka soo qayb galay ayaa dareenkooda cabiray, waxayna isku raaceen inay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota aan awoodooda la dhayalsan karin.
Marka xafladdani caawa runtii waxay tusinaysaa cududda Soomaaliyeed bay tusinaysaa inaan nahay runtii dad micno weyn ugu fadhiya dadka hogaamiyayaasha gobolkan aan joogno heerarkooda kala duwan. Dabcan waxaadna arkaysa qof kasta oo tartamaya sanadkan inuu rabay inuu ku barto oo codkaaga si uu ku weydiisto iyo maaragtay taageeradaada.
Runtii waxay xaflad ay ka soo qayb galeen Soomaalida la doortay iyo dadyoga kale. Waxay xaflad ay soo buuxu dhaafiyeen dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa xafladdan iyo afurkan inuu noqdo mid joogto ah oo sanad walba dhaca.
Waxaa la idhaha Maxamed Daahir, waxaan ka socdaa ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada asxaabtayda ah ee xafladdan soo qaban qaabisay. Xafladdan oo ahayd mid afur ah oo la iskugu yeedhay dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ee gobolka Minnesota, madax la doorto, ganacsato iyo community leaders.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ciddii soo abaabushay xafladdan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto guul. Sida ay maanta isugu yimaadeenna waxaa la doonayaa inay gudaha iyo dibaddaba uga shaqeeyaan.
Kulankan ayaa ka duwanaa kulamadii hore, waxayna siyaasiyiinta gobolka Minnesota hoosta ka xariiqeen horumarka ay Soomaalidu ka sameeyeen gobolkan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.